Wax allaala wixii electronic oo sugunta ahay Ilaaha aruurso, waa u dhammaatay. Ilwaad waxa lagu ammaanaya maanta waxay tahay original ayagaa dhaleen.
Ilwaad Electronics oo ah shirkad iibin doonta qalabka elektaroonikiska noocyadiisa kala duwan ayaa si rasmi ah looga daafuray wadada Abi Hureyra ee bartamaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ilwaad Electronics ayaa iibin doonta noocyada kala duwan ee elektaroonikiska, kuwaasoo ay ka mid yihiin kombiyuutarro noocyo kala duwan ah, qalabka kaamirooyinka iyo agabyo kale oo tayo sare leh. Guddoomiyaha rugta ganacsatada suuqa Bakaaraha, mas'uuliyiin ka socotay bahda waxbarashada, ganacsato, madaxda shirkadda, dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda xarig jarka shirkaddan cusub. Maamulka shirkadda ayaa sheegay in furitaanka shirkaddan ay sababtay kadib cabashooyin ka soo yeedhay bulshada oo ah in loo baahan yahay in la helo electronics tayo leh oo ka duwan kuwa hadda dalka yaalla. Waxaana sidoo kale shirkaddu maamulkeedu ay sheegeen in shirkadda ay ka go'an tahay inay u soo dhawaato macaamiisheeda si ay uga haqabtirto baahi kastoo ay u qabaan electronicska noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey. Gudoomiye ku-xigeenka Ilwaad Electronics, Injineer Xuseen Axmed Xasan, oo xafladda daahfuray ayaa ka warbixiyey shirkaddan cusub ee daaha laga rogay.
Ilwaad Electronics waa dukaan casri ah oo la jaan qaadaya baahiyaha tiknoolajiyada ee casriga ah ee maanta koraya dunida maanta. Waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan bilowga safarkeena cusub oo ku dhisan hal abuur, kalsooni iyo adeeg hufan iyo qiimo macquul ah. Ilwaad Electronics waxay u taagan tahay inay macaamiisheeda siiso adeeg tayo sare leh oo qiimaheedu aad la isugu halayn karo. Ujeeddooyinkeennu waa inaanu macaamiisheena siino agabyo kala duwan sida computers, mobiles, alaabyada elektroniga noocyadooda kala duwan. Waxaan ku dadaali doonaa Ilwaad Electronics inay noqoto company alaabtiisa laisku halayn karo, qiimihiisuna uu aad iyo aad macquul u yahay. Ugu dambeyntii, waxaan idinka codsanayaa Ilwaad Electronics inaad si dhow ula shaqaysaan kambaniga cusub, si fiican loo soo dhoweeyo dhammaan dadka marti sharafkana. Kulligiin Ilwaad Electronics maanta waa idiin furan tahay, ku soo dhowaada adeegyada kala duwan ee bixiso Ilwaad Electronics.
Qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay xafladda daahfurka shirkadda Ilwaad Electronics ayaa ku ammaanay maamulka shirkadda in dalka ay keeneen qalab cusub oo aan horay dalka loogu araga.
Waxaan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno furitaanka carwada Ilwaad. Maamulaha Sheekh Cabdiqaadir Xaashi iyo tiimkiisaba waxaan leenahay kusoo dhowaada. Ganacsi in la furaa waa wax muhiim ah, dalkana muhiim u ah. Wax badan ayaanaan ka rajaynaynaa inay soo kordhiyaan. Ganacsiyada saan oo kale ah waa la dhiirogeliyaa, waana dhiirogelinaynaa Cabdiqaadir iyo tiimkiisa Ilwaad. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah si wanaagsan iyo wax cusubba inay soo kordhiyaan, hadday ahaan lahayd qalab walba oo electronic la xiriira. Waxaan leenahay kusoo dhowaada.
Waxaa farxad iyo guul inoo ah maantay munaasabaddan daahfurka xaruntan cusub ee Ilwaad Electronics inaan ka soo qayb galno. Waxaan bogaadinaynaa runtii maamulka iyo saaxiibada isku taagay howshan quruxda badan, adeegan cusub, adeegan noocyadii horey u jiray wax ku soo kordhinaya inaan ka soo qayb galno. Waxaan leeyahay saaxiibkay Cabdiqaadir Xaashi iyo tiimkaba dhammaan hambalyaan leeyahay. Waan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno haddii aanu nahay Jaamacadda Plasma. Adeegyada noocaana bulshada Soomaaliyeed wax badan ayay ku soo kordhi doontaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, maadaama ay yihiin dad mashaariic fara badan oo noocaana horay u aasaasay, kuwa najaxan ay ahaayeen, inay insha Allahu tacaala tanna ay najixi doonto, meel fiicanna ay gaarsii doonaan, bulshadana ugu adeegi doonaan adeeg tayale iyo qalab tayale.
Furitaankan Ilwaad Electronics runaantii waana soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan la shaqeyno haddaan nahay bahda Masti, bahda iskuulka Masti iyo ardayda. Insha Allah waxaan ugu baaqayaa inay meeshan ka adeegtaan haddii Ilahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay horumarna samayso biidnillahi alkariim.
Xasan Cabdi Axmed Xoogside, gudoomiyaha rugta ganacsatada suuqa Bakaaraha, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in maamulka Ilwaad Electronics ay juhdi badan geliyeen qaabkii ay dalkan u keeni lahaayeen qalab tayadooda lagu kalsoon yahay, isagoona sidoo kale tilmaamay in furitaanka shirkaddan cusub ay ka faa'iideysan doonaan dhalinyaro badan oo shaqo la'aan ahaa, kuwaasoo hadda wixii ka dambeeya kaabi doona naftooda iyo tan qoyskooda.
Runtii sida aan ognahay, kambanigan electronicska ah wuxuu iibinayaa ama soo dejiyaa qalab aad iyo aad la iskugu hadlayn karo oo casri ah.
Wuxuu shaqo abuur siinayaa dhallinyarada iyo dad badan oo Soomaaliyeed. Waa kambani la isku hadlayn karo oo adeega looga baahan yahay oo electroniga oo dhan inuu fidgareeyo oo buuxiyo aan aad iyo aad kalsooni ugu qabno. Annaguna haddii aan nahay rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ama rugta ganacsiga suuqa Bakaaraha, waxaan mar kasta dhiiri gelinnaa, garab taagannahay, la shaqaynaa, soo dhoweynaa inay hana qaadaan oo bullaalaanna aan raalli ka nahay ganacsiyada noocan oo casriga ah. Waxaan leenahay hambalyo, ganacsigiinu ha bullaalo. Rijo weyn ayaanan ka qabnaa badeecada ay iibin doonaan oo ah mid qualitigeedu sarreeyo oo ay fidgarayn doonaan wax kasta oo elektroniga looga baahdo iyo suuqa ka warqabka aan ka warqabno. Arrintan waa arrin guulaysatay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay guul ku dambayso. Tiimka Cabdulqaadir Xaashi Labajir iyo gruubkiisa iyo kambanigana waa hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba.
Anas Soomane, Shabelle TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.